Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah mucaaradka oo Xasan Sheekh ku qasbay inuu dib u dhigo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre oo qorshe culus ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay qorshihii villada oo fashilmay. Qodobadaas iyo kuwo kalaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in uu dib uga laabto qorshaha dib u eegista dastuurka, dibna loo dhigo. Mucaaradka ayaa hadda u muuqda in awoodooda siyaasadeed ay isticmaaleen, islamarkaana Xasan Sheekh ay si aan gabasho lahayn ugu muujiyaan dareenka ay ka qabaan dib u eegista dastuurka iyo saameynta arrintaas qaranka ay ku yeelan karto. Kulamo kala duwan oo isxiga oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn lagu qaatay go'aanka ah in dib loo dhigo qorshaha dastuurka Soomaaliya. Waxaa Muqdisho kusoo gabagaboomay dhowaan kulan gaar ah oo arrimaha dastuurka ay ka yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Xogta arrimaha laysku afgartay intii uu socday kulankaas ayaynu helnay. Dood dheer ayay siyaasiyiinta iyo madaxweynuhu ka yeesheen arrinta muran ka dhalisay ee wax ka beddelka dastuurka dalka iyo qorshaha madaxweynaha oo ah in dastuurka lagu soo daro madaxweyne iyo ku-xigeen, taasoo mucaaradku ay si weyn uga soo horjeesteen. Kulankii soo idlaaday waxaa lagu go'aamiyey in dib loo dhigo wax ka beddelka dastuurka iyadoo la sugayo Puntland oo ka maqnayd miiska wadahadalka intii lagu mashquulsanaa arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo jeediyey in la sugo Puntland oo hadda ku jirta doorasho si ay talo ugu yeelato arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa diiday inuu ka qayb galo kulamadii looga hadlayay dastuurka ee Golaha Watashiga Qaranka hore ay u yeesheen, taasoo hadda laysku waafaqay in ilaa inta doorashada Puntland ay ka dhaceyso dib loo dhigo dib u eegis dastuurka iyo in la bedelo nidaamka dowliga ah ee dalkan, taasoo Puntland saameynteeda iyo la-aanteeda midna aysan soconaynin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qaatay talooyin dhowr ah oo mucaaradku ay ku biiriyeen madaxweynaha, kuwaasoo intooda badan ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka ayaa ku guuleystay in dib loo dhigo doodii waxkabeddelka dastuurka oo Xasan Sheekh uu qorsheeyey in la dejiyo iyadoo aan la joojinayn Puntland oo diiday inay talo ku yeelato inay imaato miiska wadahadalka. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ballanta dib u dhigidda doodan ay madaxweynaha kala qaateen ayaa qorsheynaya inay la kulmaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Mucaaradka ayaa doonaya in guddoonka baarlamaanka ay ku adkeeyaan qorshaha dib loogu dhigayo wax ka beddelka dastuurka ilaa inta laga soo dooranayo hoggaanka Puntland si ay door ugu yeeshaan go'aanada dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna hadda u muuqataa in si weyn loogu inkiray ama looga soo horjeestay qorshihiisa dastuurka wax looga bedelayo, waxayna siyaasiyiinta ay qaateen go'aan adag oo ah in dib loo dhigo ilaa iyo inta Puntland ay ka imaaneyso madasha wadahadalka iyo miiska go'aanka looga gaarayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa fashiliyey isudayga Madaxweyne Xasan ee ah in la dejiyo dastuurka si ugu yaraan ee intaas ee baarlamaanka kalfadhigan hadda socda soo xirmin loogu meelmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ay u muuqataa inuu fashilmay qorshihiisii koowaad ee dib u dhigista dastuurka, islamarkaana ay hadda fashilantay in la bedelo lana jiheeyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, kaasoo hadda ah heer baarlamentary, balse madaxweynaha uu rabo in laga dhigo nidaam madaxtooyo oo madaxweynuhu uu leeyahay talada go'aanka gaarista wax walba oo dowladnimada Soomaaliya la xiriirta. Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka uu hogaaminayay ayaa sidoo kale madaxweynaha si cad ugu sheegay inuusan ka aqbalaynin in masaajida iyo goobaha kulamada uu si cad uga sheego in dastuurka la dejin doono, cidna aan loo joojinaynin, marka iyagoo hor yimaadana uu u sheego in taladooda uu qaadanayo, iyagoo yidhi labadaasi erey ma aha kuwa meel isla gala ee madaxweyne caddayso mowqifkaaga.
Haddii aad xoog wax ku meelmarinayso, haddaba meelmarso haddii ay kuu soconayso. Haddii kale waa inaad tixgelisaa taladeenna iyo soo jeedinteenna, ayay ku yidhaahdeen mucaaradkii la kulmay Xasan Sheekh. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cuslaatay inuu ka tallaabo soo jeedinta mucaaradka iyo inuu iska indho tiro, wuxuuna ku qasbanaaday inuu aqbalo wax walba oo tala soo jeedintooda ah, oo ay ugu horeyso in marka hore dastuurka dib loo dhigo dib u eegistiisa ilaa iyo inta Puntland doorashadeeda ay ka dhacayso, iyo sidoo kale in gebi ahaan meesha laga saaro qodobka ka hadlaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku horkacsanayo si talada dalkan gacanta ugu dhigo. Dowladnimada Soomaaliya ayaa hadda u muuqataa in halis weyn ay ku jirto haddii Xasan iyo villada ay ka tallaabaan qorshaha ay rabaan mucaaradka, kaasi oo ah in dastuurka aan laga bedelin nidaamka hadda dalku u shaqeeyo ee baarlamaanka ku dhisan. Dhinaca kalena, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa qorshe culus ka wada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa saameyn weyn ku dhex leh baarlamaanka Soomaaliya marka la fiiriyo, waxayna wadaan caadis xoogan oo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay ku saarayaan in aysan qaadan qorshaha madaxweynaha ee dastuurka wax looga bedelayo, iyo in ballanta madaxweynaha ay la galeen iyaguna ay kusii adkeeyaan, taas oo ah in dib loo dhigo dastuurka dib u eegistiisa. Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ayaa Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe kala hadlaya in madaxweynaha uusan ballanta ka bixin, iyaguna si taasi la mid ah ballanta ay adkeeyaan ilaa inta doorashada Puntland ay ka dhacaysana wax dastuur ah aan dib loo furin. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayay ku cadaadiyeen in ay sameystaan kudlooyin isku xiran oo ugu yaraan gaashaanbuur siyaasadeed ah, si haddii la isku dayo in baarlamaanka loo horgeeyo qorshaha dastuurka ay awood siyaasadeed ay ugu hor yimaadaan. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Kheyre ayaa hadda dhisaya buundooyin siyaasadeed oo ka gudbistooda ku adkaan doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxayna u muuqataa in hadda qorshahooda siyaasadeed ee ugu weyn uu yahay in madaxweynaha lagu cadaadiyo in uu wax walba iska iloobo dastuurka iyo arrin walba oo quseysana dib loo dhigo, taasoo hadda ah qorshaha ballaaran ee ay ka damacsan yihiin nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu saqiiray qorshihiisii dastuurka, waxayna hadda u muuqataa in arrintan ay saameyn togan iyo mid taban ku yeelan doonto dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna oo dastuurka dib u eegistiisa 12 sano oo sii jiitamayo. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.